Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, intii muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, intaan owlaad haysan owlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayna Ilaahay ha ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaalada ka qaadata Ilaahay gacmahooda Allah ku soo celiyo, kuway ku dhaga adag yihiin Ilaahay baariyiin Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana owlaada Allah noo xifdiyo, baariyiin Allah nooga dhigo, kuwa diinta Islaamka barto oo ku dhaqmo oo jeclaado Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Qur-aanka Ilaahay noo wada jeclaysiiyo owlaadeyda iyo owlaada almuslimiin oo dhan. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo jeclaysiiyo, allahuma aamiin. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Maanta waa Jumca, Jumca mubaarak. Waa 1da bisha 12aad 1445 Dulxaj. Maanta waa awalu yowmi, maxaa la dhahaa, sagaalkii beri oo Dulxaj waaye. Sagaalkan beri aad iyo aad ayuu u fiican yahay in la soomo. Maxaa la dhahaa, kuwa sooma Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo oo inteena awoodo. Qur-aanka in la aqriyo aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Sagaalkan beri qur-aan akhriska aad iyo aad u fiican yahay. Sadaqa inaad dhiibatid mar walba way wanaagsan tahay inaad acmaashan sameysid, laakiin afdalay kasii tahay, maxaa la dhahaa, sagaalkan beri oo Dulxaj. Marka insha Allahu tacaala acmaashaas aan is xasuusino, nafteyda iyo tiinaba waan xasuusinayaa insha Allahu tacaala. Sanadkan inta soo xijinayso oo hooyaday macaan ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala Allaha ka aqbalo, Ilaahayna ha u fududeeyo acmaashooda, mid la aqbala Ilaahay subxaana watacaala Allaha ka dhigo, ayagoo nabadana guryahooda Alla subxaana watacaala Allaha ku celiyo. Intaan weli xijinin oo ani ku jirana, Ilaahay subxaana watacaala xajka Allaha noo fududeeyo. Sanadada soo socda oo sanadka ugu horeeya oo ku jirana Ilaahay hanoo kaso. Inta danaynayso oo jecel sideedoo kale Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa gabadhii abaayaheed oo aan ducadeeda kaga codsado usoo duceyseen. Jasaakum Allahu khayra dhammaantiin. Idinkana muraadyadiin oo dhan Alla subxaana watacaala Allah sahlo. Saa ujeedaanba, bangigaasaan rabaa inaan lacag kala baxo. Maanta waxaan u socdaa safar dheer oo maxaa la dhahaa, meelihii waa u socdaa. Xogahay safarkeedu dheer, laakiin safar dheer maaha, waa maxaa la dhahaa, saacado, meel saacadaha loo soconay, laakiin annaka saacada nagu qaadatay. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, meeshaan hilibka lambarkeeda waa idiin soo gudbi doonaa. Walaalo badan ayaa jiro oo sideedoo kale hilib ari inay Masar oolin u malayn jiray. Ani dhowr sanaan jooga Masar, haddana hilib ari maanan arki jirin. Hadda ka hor hilib ari soo gatay. Hilib arigan soo gadana lafa keliya ahay, dhadhankiisa ma fiicna. Soo mar dambe hilib ari maana laaban. Lo iyo geel bisaan soo gadan jiray intaan joogay, iyo chicken aa cunaa. Laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah, abaayaal kheyr Allah siiyo, meel hilibaa tagnay. Horta waqti dheer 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 ayaan ku maqnayn, laakiin alxamdulilah guryaheeni anakoo nabada inaan kusoo laabanay, taasaa Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaanba halkaasaa lacag kala soo baxay. Fideogan ujeedaan waa Madiinata Nasr, xaafadeeda Caashir. Qofkii inta jooga wuu fahmayaa. Bilowga Caashira kasoo bilaabay kubriga ilaa iyo Khayru Zamaan, wadadaas Axmed Zumaraa la dhahaa, waa xaafadii aad degnaa jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad fiican waaye. Maxaa la dhahaa, qofkii maxaa la dhahaa awoodo inuu maxaa la dhahaa halkaas degana, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu fiican tahay because.
Meel walba waxaa yaalo markas aa Carabi ka bari kartid, meel walbana waxaa ka heleysaa taxfiid alqur'aan. Waxaa arkaya qoraal walaal gabar iyo wiil qof oo yahay moogi ma xasuusti, laakiin qoraal oo qof iisoo qoray oo kamid ah asxaabteyda inuu weydiinayo, maxaa la dhahaa, kasoo hadal sida dadka waaweyn ee tafsiirka Qur-aanka iyo ay ku baran karaan. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waa idiin soo gudbi doonaa biidn Illaah. Laakiin waxaan ku sheegaa, Madiinatu Nasr oo dhan waa ka heleysaa meel walba, meel taxfiid ah, meelaa tafsiir ku baratid, meelaa Carabi ku baratid, wax walba Madiinatu Nasr way yaalaan. Marka maasha Allah, gabdha oo Madiinatu Nasr hawdayma la-aanina. Wallahi markaasuu maraya waxaan dhahay meeshaan qofki joogi jira lay dareemi karo, because aniga markaa degnaa jira meel walba wax walba waan haysta, laakiin hadda ka guuray, Tagamuc Khaamisa deganahay, iskuulka ii dhowdahay, alxamdulilah. Laakiin Tagamuc Khaamis wax kaloon ku haysana ma jirto. Haddii aad rabtid wax waa inaa usoo saafirtid. Hadda hilibaa doonaya, qofki Madiinata Nasr joogo wuu iga fursad fiican yahay, wuu usii dhow yahay, hal baabuuruu raacayaa. Inkastoo anigaba hal baabuur hadda aan soo raacay oo bas aan ahayn oo Uberka gurigeyga kasoo qaada uu yahay, haddana way u dhowdahay. Marka Madiinata Nasr waa magaaladii oo dhan, wax walbana waa aad ka heleysaa. So qofka markuu cusub yahayna waxaa u wanaagsan meeluu wax walba uu ka heli karo. Ani hadda inta waxaa ugu xilanayo waa iskoolka waaye. Waxaa ii baaqato lacagta basaskoo tirada badnayd oo waa kana ilmahayga gadaal u wareejinayaa, khalaas iskoolka joognaa. Laakiin wax walboo kale waa iga wada fog yihiin. Hadday noqoto hilibka, meeshaas dheeraa usoo aadaa. Haddoo kale summer aa lagu jiraa, ilmahayga inaan more Qur-aanka sii baro, more Carabiga sii baro, yacni aan ka faa'iideysano 40tan bilood. Sareexa wadankana fasaxiisa aad iyo aad u dheeryahay. Waxaa fiican waalidiinta inay ka faa'iideystaan inta fasaxaas lagu jiro, si hadhowti maarkino marka iskoolka lagu noqonayo cunuga uu faa'iido fiican u haysto. Marka insha Allahu tacaala ubadka aan ku dadaalno biidn Illaah inta ay joogaanna device-yada, waxyaabaha ay isticmaalayaan, computer ha ahaato, laptop ha ahaato, telephone ha ahaato, cunuga soos ugu mashquulin, banaanka u saar. Haddii xataa walaahi meesha ani deganahoo kale aad degan tahay, haddii aad Rixaab degantahoo kale, meel walbo aad degan tahay, meeshaan u baray leedahay, maxaa la dhahaa, ama baabuur adiga shaqsi ahaan aa adiga u kiraysataa wadan kartaa. So marka laakiin ilmaha banaanka inaa u badinaa fiican. Intay guryaha joogaan inay wax fiirsadaan ay rabayaan. Cunuga hadduu wax fiirsadana, 6dii biloodoo wax soo baranayana waa u dhamaatay. Masarna waxa la barto dhan waa 6 month keliya. Iskoolka waxaa la furaa end of September. End of September markii la furo waa October iyo November iyo December. January already fasaxa la gelayaa, 3 biloodoo furnaade. Marka January waxaa laga yaabaa inuu 15ka meelahaas uu yahay fasaxiisa. Kadib dambana, maxaa la dhahaa, February aa laisku soo noqonaya, 10keeda camal aa laisku soo noqonaya, hal bilaa saas eh. Haddana waa February, March iyo April. April 28keeda ilmaha ugu horeeya fasaxay wada galeen. Sanadka hore 20ka February ayay fasax galeen. 20kii oo waxay galeen oo April earlier iskoolka loo xiray sanadkii hore, laakiin sanadkan 28ka loo xiray. So marka April 28keeda ciyaalka way soo wada fariisteen inta badan. Maxaa soo haray marka? Ciyaalka oo ka dambeeyo oo yacni shahaadiga wadankan waxay dhahaan waa ciyaalada year 9ka iyo year 6ka. Ayagana waxaa loo soo xiray 21ka May. So 3 bilood oo kaleeto, 6daas bilood oo iskoolka dhan furan yahay, lacagta dhan aad shubaysid waa 6daas bilood. Marka May waa lasoo xiray. Ilmihii loo xiray 28ka Abriil 5 bilood oo fasaxay ku jiraan. Kuwii 21ka loo xirana 4 bilood. June, July, Agosto iyo September. September oo iskoolaadka waxaa lagu noqonayo, sidaan hore u ogeyn, waa end of, maxaa la dhahaa, end of September lagu noqdaa 25ka. Iskoolaadka qaar ugu horeeya 20ka la furaa. Marka intaas waa waqti aad iyo aad u badan aa awlaada uga faa'iideyno, special Qur-aanka, axaadiista, Tafsiirka, waxyaabaha yacni cunuga anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba aan kula dadaalno. Maadiga iskoolka kasoo baran karaa, dhib malahan. Walaalaha qaar waxaan arkay hooyo cusubahan iskool ma helayaa? Waa helaysaa, laakiin hooyo cusub oo iskool meeshan ka bilowday dhib badan badana u yaalo markii runta laga hadlo, ayadoo wadankii inay la qabsato u baahan iyo maxaa la dhahaa oo wadankii sha'nigiisa oo wato oo wadan cusub oo weligeed aysan arkin uu yahay, iyo iskoolaadkii maxaa la dhahaa cunugaaga uusan la qabsan karin, uu carabi uusan aqoonin. Marka intuu carabi cunug adina aad dhibtoo lahayd, maanta dhan aad karahsa lahayd, dhihi lahayd yaa laytani maanta dhan maxaa wadankan i keenay aad dhihi lahayd, cunugaaga carabiga soo baro, adi soo baro, qur-aanka baro, taalib alcilmi isla wada noqda. Marka wax soo fahantiin kadibna insha Allahu tacaala ilmahaaga iskool geyso, waqti kaama tagayo. Hooyo walbo oo Masar imaato waxaan kula tali lahay inay wax barato, ayadii ilmaheedaba ay israacaan. Haddaa xataa ilmo yaryar haysatid, guriga wax ku baro. Haddaada awoodi karin guriga Masar, maasha Allah, baladu tacliim waaye, gurigaa lagu baran karaa wax. Marka asxaabey, intaasna baraarujina iga tahay nafteyda iyo tiinaba. Fiidiyogan waxbarasho ugama hadlay, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan isbaraarujino oo waxa aniga nafteyda la jeclahay idinkan idiin soo gudbiyo insha Allah. Aadaan waxbarashada u jeclahay, anigana iisoo duceeyay inuu Ilaahay ii fududeeyo, owlaadana Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyo, idinkana Allah subxaana watacaala Allah idiin fududeeyo. Marka meeshii hilibka warkeeda idiin wado oo kooba inaa idiin sheegan rabay taariikhdii nagu dhacday iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala markii dambe noogu fududeeyo. Waa ujeedaan, weli waa sii soconaa. Marka meeshaan hadda aan ku wajahna oo socono is not right place. Adrees qaladaha soo gashanay, saa u soo soconay, adreeska qaladka ayaa imaanay. Adreeska qaladka markaa imaanana, ninkii wuxuu dhahay meesha iiga degta, because aniga waxaan qabsaday rixlo kale, rixlo kale si another person kale oo qaadayaan qabsaday. Marka iga degta. Waa la hadalnay kadib ninkii aan meesha hiliblaha aan u soconay aan wacnay, asaa u dhiibnay, asagaa la hadlay, adrees uu noo geliyey, adreeska hilibkuu noo geliyey. Soo marka ninkii waxaa imaaday oo Uberki kaleetood, Uberki kale maxaa la dhahaa, nin tuugaho ahay. That's why aana u jeclaysta maanta inaan idiin sheego meesha hilibka aan aadnay, idinkana saa hilibka uga faa'iidaysatiin, iskagana ilaalisiin dadka qaar inaysan dad fiican ahayn. Marka xogaay askari ah raacda ahay, waxba idinkama qaaday, soo baxan raacu dhahay, uuna dhahay, waan ka diidnay. Marka waa ka deganay, alxamdulilah, ilaahay maadoo dhan u sugnaatay insha Allahu tacaala. Ilaahayna meesha wuuna nabadgeeyey, nabadaan uga soo noqonay. Lambarka hilibkana intaa igula wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.